Daryeel la'aanta haysata da'yartani ayaa u saamixi weyday helitaanka fursado ay wax ku bartaan, waxaana ay duruufta ku kaliftay inay masaxaan baabuurta, halka qaarkoodna ay caseeyaan kabaha si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Inta badan da'yartani waxay dabiraan nolosha qoysaskooda iyagoona adeegsada xirfadaha ay kula soo baxaan qutudaruurigooda. Qaar ka mid a da'yartani oo aan la sheekaystay ayaa ii sheegay in haddii ay heli lahaayeen daryeel dhanka nolosha ah ay jeclaan lahaayeen in ay wax bartaan.
Tirtirooga baabuurta hadan maanta kuu sheega saaxiib, dhib ayay nagu haystaa.
Waaya, waa maxay dhibaatada ku haysaa?
Dhibaatada ma hayso, wax ma barano, waxna ma barano, waxna noolama siiyo.
Haye.
Halkaasa.
Markaad gaarigoo kale aad tirtirto tusaale ahaan, dhaqaale kugu filan ma ka heshaa?
Haa.
Haye, caqabado ma jiraan aad kala kulanto dadka aad u shaqayso oo baabuurta kale aad u tirtirto?
Haa.
Maxaa ka mid ah caqabadaha?
Caqabadahaas maxaa kamid, gaari markuu tirtirto maxay ku dhahaan lacag ma haysto, waa kusoo laabana, dan way kugu sii boodaan.
Haye.
Halkaasa.
Maxaa marka kugu khasbay inaad shaqadan gasho?
Yaa.
Baabuurta inaad tirtirto waa maxay baahida keento oo kugu khasbay?
Danta ugu khalifta saaxiib.
Haye.
Halkaasa.
Haddii duruufta ku haysato wax laga qaban lahaa, ma isaga bixi lahaa shaqadan?
Haa.
Haye.
Halka.
Caqabad mihna buush baan ku jirnaa.
Haye.
Buush mina anfacana.
Haye.
Guri inta nala dhisa baa doonina mihna saar eh.
Guriga ma keligaa baa ka shaqeeya mise dad kaloo shaqeeyaa jira?
Maya, hooyadii walaashay baa joogta iyo walaalay yariska.
Adi keliya ma u shaqeeya?
Anaa u shaqeeya.
Haye.
Lacagtan ka shaqeynaya ayaga un geeya.
Marka lacagta ma maaray ka dhaa guriga, ma masruufi ka dhaa lacagta halkan ka hesho?
Maalintii maalin 100 aan u geeya, ma wixii Ilaahay dhiiban u geeya. Lacag badana baabuurta ugu boodana.
Haye.
Saagay hataa mid baa u booy shalay, mid baa u dhaqay, aan lacag $40 ka sugayay, aan dhahay 40,000 ka sugayay. Wuxuu dhahay saalka iga xanimay, waa ka tagay, Ilaahay ku dayay.
Cabdikaafi waa 12 sano jir, muddo sanada caseeye ahaa, waxaana uu ii sheegay in mararka qaar dhibaato ay kala kulmaan dadka ay kabaha u caseeyaan.
Markiin kaba u geeyo andho saaxib lacagta sidaas ii diido, waxaan dhahay Ilaah kugu filan, waan iskiga soo tagaa.
Waaya, niyadaada maxay dareentaa markaa?
Niyadeeda
Shaqaysatay markaad weydo lacagta aad u baahan?
Niyadeeda waxaa la dareemaya dhibaato iyo la dareemaysaa. Waxaan isdhahaa kanayda ma la dagaashaa, ma iska dhaaftaa? Marmar waa iska dhaafaa, haddee kalena waa oola dagaalaa, lacagtayda waa isiiyaan.
Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo la hadlay TV-ga Universal ayaa bulshada u soo jeediyey inay u istaagaan sidii loo daryeeli lahaa nolosha dhallaankani.
Anigu waxaan ku baaqi lahaa in cid kasta oo mas-uula oo maanta Soomaaliya mas-uul ka ah ama dowlad goboleedyada oo weliba ugu horraysa dowladda Puntland inay u soo jeensato oo ubadkii ay noqdaan ubad la og yahay oo markaa layska xil saaro. Cid kastaahina dadka muxsiniinta ah oo runtii aad iyo aad u dadaalana inay xerooyin lagu dhaqaalayo oo wax lagu baro, markaa lagu barbaariyo in la sameeyo ayaan soo jeedin lahaa. Maxaa yeelay muhiim bay inoo tahay inaan difaacno ama xoogga saaro inaan bulshada, maadaama ay yihiin ubaxa soo koraya oo mustaqbalka waddanka, in la dabar qabto baa aniga waa dabar go'ayaane in la hamba qabto ayaan odhan lahaa.
Burburka muddada dheer ka jiray dalka ayaa dhallaankani dhaxal siiyey inay heli waayaan daryeel dhanka nolosha ah, taasina ay sababtay inay xooggooda maalaan. Maxamed Maani, TV-ga Universal, Boosaaso.